Payment method, lacagta qaabka qaadanayeed ama qaabka lacagta ama meesha lagugu diri lahaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawadayaal batri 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 kastoo aad duugaag joogtiin, waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaraka Allah. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan subscribe saar. Waxaa saarnaa wadada ay ku tagi laheen 600 ku subscribers. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Saacba korka arkaysa maanta. Wow, waxaan rabaa insha Allah inaan idin faa'iideeyo. Kulligiin ma ahan, dhammaan inta daneynaysa ama inta u baahan wax badan oo ka maqan inay ogaadaan. Waxaan rabaa maanta saaidka arkaysaan, waxaan halkan ku haystaa aaba wah intay ka baxday yaa dhulkay dhacday. Okay, waa soo qabanaa. Saacba korka arkaysa maanta waxaa halkan aan ku hayaa warqad ka socoto Google ama YouTube. Warqadan waxaa la yidhahdaa Google AdSense. Waxay faa'iidadeeda ama waxtarkeeda ay tahay, dadka badankiis way fahansan yihiin, dadka badankiisna ma fahansana. So maanta waxaan jeclaystay insha Allah inaan ku tuso ama aan ku baro ama aan ku faa'iideeyo, kuusoo kordhiyo haddii ay kaa maqan tahay ama aadan aqoonin sida aad u register gareyn lahayd ama aad u buuxin lahayd foomka lacag qaadashada YouTube ee AdSense-ga. Yani yeah, warqadan waa Google AdSense. Lacagta YouTube laga sameeyo badanaa wax xayiro oo dadka badankiisa ay sugaan waqti badan, qaarna waqti dhow, qaarna yani hadba si. Waa warqadan aa ujeediin. Warqadan waxaa ku jiro code, koodaa ku jiro. Waxaa jirtay had ka hor 2018 miya 2019, ma xasuusta xilligay tahay, laakiin 18 umleynaa. Waxaa jirtay video aan sameeyey qaabka YouTube lacag loogu sameeyo, shuruudaha iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay iyo saa u sameyn lahayd, qaabka wadooyinka u mari lahayd. Muuqaalkaas runtii wallahi maasha Allah tabaraka Allah aad ugu farxay, dad badan aa ka faa'iiday oo weli laga yaabo qaarkood inay hadda daawanayaan. Dad badan aa ka faa'iiday, qaar aan aqaano, qaar aan aqoonin, dad badan oo isoo wacyi mahadceliyay. So waxaan rajeynaa insha Allah muuqaalkaana inuu wax badan anfici doono dad badan. Wow, si kasta haataba waxaan ku tusin doonaa insha Allah sida maaragtay aan koodkan au gelin lahayd. Way jirtaa, way dhici kartaa, yacni dad qaar waxay isweydiinayaan waa address loogu baahan yahay, waa post code lagugu soo diraa, waa muhiim. Google ama YouTube way samayn karaan in ay kugu soo diraan Gmail ahaan ama SMS telefonkaaga, laakiin waxaa dhici karto in Gmailka laga xadi karo ama telefonkaaga laga xadi karo. Saas darteeda addresska gurigaaga warqadaada lagugu soo diraa. Inkastoo ay Soomaaliya lehanin address badan, haddana ay jiraan youtuber badan oo ku nool wadanka, laakiin waxaa ka caawiyo dadkooda ama asxaabtooda kale ee maqan ee ku nool wadanka banaankiisa ay horumareen. Si kasta haataba waxaan aadi doonaa shaashada insha Allah. Waxaan ku tusin doonaa in qaabka maaragta loo geliyo. Haddii aad taqaanid waa taqaanaa, haddaadan aqoonina ma fi mushkila, haddaad daawanaysaa weliba af Soomaaliya ku baranaysaa. Sidoo kale waxaa jirto waxyaabo badan oo ku khuseeyo dhanka YouTube-ka lacag sameynta oo maalmihii dambe ama bilooyinka ugu dambeeyey yani qaraar la gaaray oo la soo saaray oo ah yani canshuurta Maraykanka ama tax, ya canshuurta Maraykanka oo YouTube dadka uu ka qaadanayo, ya dad badan ay saameysay. Haddii informationkaas yani aad iska dhigi tirtidna waxay noqonaysaa worldwide, adduunka dhinaca canshuurka qaadanayo. So marka haddii maaragtay US tax aad weli diiwaan gelinin, insha Allah iska diiwaan geli haddaa YouTube-ka aad lacag ka samaysid. Muuqaalkaas insha Allah haddii aan arko dad badan oo i weydiinayo, yeah, of course insha Allah waa soo duudi doonaa, waa soo samayn doonaa, sababtoo ah way jirtaa dad badan oo waxyaabo badan ka xayiran yihiin haddana aan aqoonin meel ay u maraan. Way jirtaa YouTube in ay ku jiraan casharo badan oo diyaarsan oo dhowr luqado kala duwan ku kala baxa, laakiin dadka badankooda luqadaha kale ma yaqaaniin. Af Soomaaliya u baahan tahay, sax? Marka waa kan, I'm here for you, man. Wah, kaasaaba Ingiriisi ah. Okay, ana inta ku jooga markaas waxaa faniskayga waa familykayga. Si kasta haataba, are you ready for this? Wah, armena iska waan reaction bixinayso.
Okay.
Ka bax, ka bax, ka bax. Warqadan waxaa kaloo aan idinka ilaabay, waxay ka socotaa ama maaragtay loo soo diray waa Asad ciwaankiisa cusub. Marka anaga waa iska gelin karnay, waa iska samayn karnay, laakiin waxaan jeclaystay inaan hortiina ku geliyo sa u aragtaan ama aad ugu faa'iidaan qaabka loo geliyo. Dhagaa maxay u baahanahay wax? Okay, inta iska saaro. Okay, screen recorder. Okay, so marka ciwaanka waa kan halkan ku diyaarsan, waa Asad ciwaankiisa kale. So marka insha Allah waxaan sameynaa, ko waxaa u baahan tahay inaad furtid AdSense. Kan ciwaankaasaa galaysaa oo Google AdSense-ga saan inaad dhehaysaa soo ugudu gashid AdSense-ga. Markaa furtid kadib ciwaanka Gmailka aad ku samaysata AdSense-ga aad ugu talgashay inaa maaragta aad verify garaysa addresska warqadda. Saa ujeedid kore waxaa kugu qoran "Your payments are currently on hold because you have not verified your address." Yeah, because warqadan aa lagu verify garayaa koodka ku jiro. Okay, sidoo kale haddana waxaa hoos taalo ujeeda mo manage tax, yani US tax, canshuurta Maraykanka asna inaad diiwaan gelisid. So kaas muuqaal kale samayn doonaa insha Allah. Markay sidaan ay tahay kadib kana hoosaa taabanaysaa. Dhankaa hoosa waxaa ka arki doontaa "Verify your billing address", yani verify garee bill addresskaaga, yani oo maaragtay codekan waa kan lagu soo diray. So marka insha Allah verify taabanaa. Kadib halkan kor waxaa kuu qoran your PIN, yani PIN-kaaga geli. Marka PIN-ka halkan uu ku jiraa, warqadan uu ku jiraa. Marka ya waa lix number, warqadan halkaasaa ka jeexee. Bismillah. Okay, iyo dhan saas u kala jeex. PIN-ka waa kan, waa lix number waaye. So marka ya lixdaa number xaggaas.
Gelin doontaa insha Allah. Yacni dadba waxay u diraan nambaro kala duwan oo isku gedgedsan. Nambarada ma ahan hal nambar isku eg ma ahan. Kulley waa fahmi kartaan rajana insha Allah. So marka PIN-ka, bismillah. Intaa kadib waxaad sameynaysaa submit aa riixaysaa. Bismillah. Your billing address has been verified. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa la verify gareeyey oo waa la ogolaaday oo waa la aqbalay address PIN-kan. Kan haddaa rabtid jeexjeexmi, haddaa rabtid khakhanin, hadda already waa laga dhamaaday. Saa ujeedid dhinacan dambe halkan kore addresska iyo magacaaga, formka wax dhan kusoo qorqorayaan. Si kasta haataba waan rajaynaa insha Allah intaas yaraan jeclaystay inaan idin la wadaago. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay is dhahaan mobile haysanaa, mobileka iyo computerka isku mid miya? Ya, isku mid labaaye, wax yar lay ku kala gedisayin. So haddaa mobile haysatid, mobilekaaga waxaa markas ka galaysaa Google AdSense aad tagaysaa ama Google ka raadinaysaa, Google AdSense kore. Kadib waxaa lagu weydiin doonaa sign in inaad dhahdeed oo Gmailka AdSense uu ku samaysan yahay gelin doontaa. Markaa gelisidna kadibna waxaad arkaysaa meeshan ay ku qoran tahay "Verify your address billing". Haddaa meesha kawaasid, dhanka paymentga ka arkaysa. Paymentga xaggiisa haddaa kawaasidna meel dhexe aad ka arki doontaa, cause isla markaas iyagaa ku weydiin doonaba. Tan kale ha iloobin, saddex jeer si qaldan ha u gelin. Haddaa saddex jeer aad si qaldan u gelisid, waxaa laga yaabaa xayiraad inay noqoto oo haddana mar kale aa mid kale dalbatid. So marka waan rajana insha Allah dad badan inay faa'iidi doonaan. Waa wax yaroo iska basiid ah. Yeah, dad qaarkiis way fahansan yihiin, dad qaarkiisna ma fahansana. Marka waan rajana insha Allah inaad maaragtay aad wax badan ka faa'iideeyo. Had ka hor videoga aan sameynaya waxaa ku sheegay in Soomaaliya ay address lahaynin oo yacni ay ogolaanaynin AdSensiga, sababtoo ah Soomaaliya yacni badanaa hadda jidadka nambarada ama guryaha magacyadooda ma ka diiwaan gashna, dhanka Google-ka ma ka diiwaan gashna. Marka waxaan rajaynaa insha Allah mustaqbalka inay yani taa ogolaan doonaan. So marka hadda haddaa Soomaaliya aad joogtid, aad yani address u baahan tahay, aad gelin karin, YouTube-kana aad lacag ka samayn karin addresska dartiisa, waxaad samayn kartaa faamilkaaga ama asxaabtaada kuwa kugu soo dhow ee wadanka banaankiisa ku nool addresskooda aad isticmaali kartaa insha Allah. Waan rajaynaa dad badan oo hami leh, dad badan oo rajo leh inuu maaragtay Ilaahay hamigooda uu u fududeeyo insha Allah hadduu Ilaahay diidan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiisna isweydiinayaan lacagta kadib sidee u qaadanaa, qaab sidee u qaadanaa. Ye, anaa kuu sheegayo. Kooda hore markaa AdSensiga aad samaysid, addresska aad gelisid, kadib waxaa ku dhahan waxaan kusoo direynaa warqadan oo hadda isticmaalnay, tan camal oo code ku jiro. Markii lagu soo diro ay warqadan ku imaado kadib, addresskaaga verify gareynayo, codekaaga gelinaysa insha Allah. Markaa codkaa saas u gelisid, isla markaas shuruudda xigta waxay tahay payment method, lacagta qaabka u qaadanayeed ama qaabka lacagta ama meesha lagugu diri lahaa. Hadday tahay bank, bankigaaga gelinaysa. Haddaad bank lahanin, waxaa isticmaali kartaa kan walaalkaaga, kan walaashaada, kan hooyada, kan aabaha, kan adeerka, kan abtiga, kan ninka, kan naagta, yacni wix markaas adiga qof aad ku kalsoon tahay adresskiisa oo lacagahaas yacni lagu diro. Marka adresska aad verify garaysid kadib, aad bank account ku xiratid kadib, waxaa lagaa rabaa qaadashada lacagta. Haddaa hadda tusaale ahaan bangiga haddaa ku xirto oo warqadaan aad geliya adresska koodka, isla markaas bangigan haddaa ku xirto lacagtaas, isla markaas waxaa laga yaabaa 24 sac gudihiis inay soo diraan. Markay soo diraan kadib, bangiyadu way kala duwan yihiin. Dad qaarkood waxaa laga yaabaa process yar ay maraysaa 5 beri, qaar 3 beri, qaarna waxaa laga yaabaa inay processba marin. So marka isla markaas waa qaadanaysaa. Tan kale waxaa rabaa inaa xasuusiyo ama dadka u sheego, dadka badankiis waxay dhahaan haddaa tusaale ahaan meelaad degan tahay adresskaaga gelis, haddaa guurtid adres kale maa loo baahan yahay? Okay, laba mid ay noqon kartaa. Meesha aad degan tahay ama guri aad degan tahay ama magaalada aad degan tahay ama wadanka meesha rabtaa, meesha aad degan tahay haddii aad ka guurtid iyadoo aan warqadan ku imaanin weli, meel kale haddaad degtid, waxaad samayn kartaa meesha aad kasoo guurtay dad degan ama joogo aad dhihi kartaa, yacni gurigaas taga, adreskaas warqada noocaasa sugaa boostiga dalkan fiir. Haddii markaas oo dad maaragta kaa caawin kara ay jooginna, meesha aad u wareegatay aa adres kale ku samaysan kartaa. Tan kale, arrinta adreska ma ahan mar kasto in loo baahan yahay, bis hal mar aa loo baahan yahay. Mar haddii warqadan ay ku imaado aab intii orordosa iyo mar warqadan hadday ku imaado adreska oo koodka lagu verify gareynayo, ma loo baahna mar kale, ma loo baahna. Wadanka haddaa ka tagtid, haddaa meel kale u guurtid, adres kale ma lagaaga baahna. Sidoo kale account bangiga ku xiran kartidna wuxuu raba uu noqon karaa, laakiin muhiimad waa bank shaqayn karo oo maaragta yani oo diiwaan gashan oo qurux badan. Haddii yani xoogaa shakshaki tashwiish u imaadana, waxaa laga yaabaa in maaragta ay ku sheegaan cilada bangigaas ilaa balkoonka ay furan moota qoynayso. Iska sabra. Si kasta hataba taasa jeclaysta inaan maaragta adin la wadaago insha Allah. Tan adreska ka murugul oo haddaa maaragta aad guurtid ama wadanka aad joogtid meel kale haddaa aadid, adres kale ma lagaa rabo. Haddii warqadan ay ku imaado, hal mar bis aa loo baahan yahay, mar kale ma loo baahna. Si kasta hata waa rajayna insha Allah inaa wax badan aad fahanteen. Haddii ay noqoto inaa waxyaabo badan aad fahminna, waxaan rajaynaa insha Allah inta markaas aan ka gaaro caaba laa beri commentiyadiina insha Allah waa firfirna, waa dhindheena. Qofki maaragta tashwiish ama waxa ugu jiro, waxaan isku dayi doonaa inta markaas aan ka gaari karo insha Allah dhanka reply inaan u geli doono hadduu Ilaahay diido insha Allah. Sidoo kale haddii maaragta information ama caawinaad kale haddaa u baahatidna insha Allah, dadka waxay u bataan oo dhanka hoose commentiga insha Allah wixii aan idin dhaamo waa idinkaga faa'iideyn doonaa hadduu Ilaahay diidan. Haddii aan muuqaalkan ku cajisan karaal naqda, haddii ku raaxaysateen waa ku mahadsantiin ilaa labada dhinacba waqti aad kaga baxaan. Inaan muuqaalkan waxaan jeclaystay waa iska samayn karay anigoon duubin ama soo bandhigin, laakiin sababta oo soo bandhiga oo soo duuba waxay tahay waxaa ogahay inay jiraan dad baahiyo kala duwan u qaba ama rabaan inay wax badan ka fahmaan qaabka loo verify gareeyo.
Marka waxaa laga yaabaa dadkaas ya inaa adag kamid taha laga yaabaa. Marka aad iyo aad waa mahadsan tahay haddaad ka faa'iidaysatay. Anaa ku dhahay adig waa mahadsan tahay, sababtaa waxaad ku mahadsan tahay wixii aad ku mahadsan tahay, aad ku mahadsan tahay. Muuqaalkan, muuqaalka xig insha Allah waqtigaaga ka faa'iidayso. Kursigayga maanta maxaa ka qaldan? Qiiq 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 oo ku jiraa.